Baarlamaanka maamulka Jubbaland waxa uu mooshin ka gudbiyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulkaas, Maxamuud Sayid Aadan. Haddaba xildhibaanada maamulka Jubbaland ee wada mooshinka waxaa ka mid ah Xildhibaan Bashiir Faaqid oo caawa qadka telefoonka igu warramay.
Bismillah, horta marka koowaad waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan si gaara u salaamayaa mataqaanaa reer Jubbaland intay maqlayso. Waxaan kaloo salaamayaa idaacadda Kulmiye. Waa sax weeye, baarlamaanka Jubbaland wuxuu xaq u leeyahay mas-uuliyiinta Jubbaland inuu la xisaabtamo madaxweynaha. Wax kaloo hadda dembi uu galay ma jirto. Waxauu lala xisaabtamayaa ama la saxayaa waa shaqada isaga uu leeyahay. Marka waa shaqadii laga rabay oo madaxweynaha ah inuu aqbalo baarlamaanka. Baarlamaankana wuxuu xaq u leeyahay inuu u yeedho madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Marka waa un shaqo la fulinaya, wax xumaana ma jirto, nacayb loo qabana ma jiro madaxweynaha, wax dambi uu dalka ka galayna ma jirto, laakiin waa la xisaabtan yar oo baarlamaanka udhexeeya oo xukuumadda. Marka madaxweynahana waxaan aaminsanahay inuu mataqaanaa soo dhaweyn doono arrinka isaga, uuna ku faraxsan yahay in lala xisaabtamo si mataqaanaa shaqada dowladda ay horey ugu socoto. Waxaan is dhihi karaa mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed nin kasta oo wanaagga jecel waa wuxuu ku farxi karo inuu maqlo la xisaabtamaya muwaadin Soomaali ah.
Waa tahay, waa tahay. Waa tahay xildhibaan, waxaa la isweydiinayaa sababta keentay in madaxweyne ku-xigeenka aad ka gudbisaan mooshin. Bal sababta maxaa lagu haystaa oo eed ah?
Qof shaksi, nin muwaadin oo xil hayo oo mooshin laga gudbiyo umaga horeynin madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland. Waxaa hore u dhici jirta mataqaanaa ra-iisul wasaareyaal baa laga gudbin jiray, madaxweyneyaal baa laga gudbin jiray. Waa un shaqadii didiiladeedii oo mataqaanaa sii badatay in madaxweynaha wax laga weydiiyo isaga shaqadiisa, waxyaalaha uu soo qabto wax ku salaysan waaye, wax kaloo xumaana ma jiraan, waana lala xisaabtamaya. Baarlamaankana wuxuu xaq u leeyahay ra-iisul wasaaraha inuu madaxweyne ku-xigeenka koowaad inuu la xisaabtamo, golaha wasiiradana uu xisaabtamo. Waxyaalahaan mataqaanaa wakiilka ka nahayba waxaa ka mid ah inaan la xisaabtami karno xukuumadda. Marka waa rugni ka mid ah oo waajibkiiga shaqo uun gudanayno.
Kaas wuxuu ahaa Xildhibaan Bashiir Faaqid oo ka tirsan baarlamaanka maamulka Jubbaland.